Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanada waxaa istimacna Jose Mourinho casaan la siiyey kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A ee dabcan kooxda Roma ciyaareen, 1-0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Monza. Xilligii dhimashada waxaa shabaqa gaaray Stephan El Shaarawy, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Jose Mourinho oo casaan la siiyey kadib markii uu sameeyey dabaaldeg qaab dabcan inuu oynayo kale iska dhigay, wuxuuna ku maadeysanayay dabcan kooxda kasoo horjeedo Monza kursigooda keedka ah. Laakiin markii uu ficilkaas dabaaldega dabcan qaabka ooyinta uu sameeyey, isla markiiba casaana la siiyey. Jose Mourinho wuxuu dhahay: "Ma aqaan waxaan sameeyey, afkayga maan kala qaadin," laakiin wuxuu dhahay: "Sababta casaanka lagu siiyey ma fahmi kari." Xilli ciyaareedka hore ciyaareenkan aan iraade, xilli ciyaareedka hore macalinkan waxaa la ganaax saddex kulan Italian Serie A markuu kooxda Roma hogaaminayo, weliba saddex jeer casaan la siiyey iraade, ganaaxiisa wuu badnaay. Haddana seasonka oo dabcan bilow ah casaan ayuu qaatay. Si kastaba ahaatee, kooxda Monza xitaa dhankooda 10 ciyaartoy ku dhamaystay kadib markii Danilo D'Ambrosio casaan laga siiyey. In ka badan 50 daqiiqo ayay dabcan kooxda Monza ku ciyaareen 10 ciyaartoy, waxaana laga soo idleeyay shanta kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan unbeaten ahayn. Roma guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A soo gaareen. Kooxdan waxay leeyihiin 14 dhibcood ayay leeyihiin. Dhinaca kale, isla ciwaanada Jose waxaa qeybka wuxuu ka aarsaday Alejandro Papu Gomez oo hadda ka hor ku maadis Jose Mourinho. Wuxuu dhahay: "Ninka Argentineska Jose ma aqaan, weligii hal mar iska hor imaana." Wuxuu dhawaana sanadkii hore markaan ka qaadnay ama xilli ciyaareedka hore fiinaalihii tartanka Europa League. Waa iska aamusa Jose, hadduu markiisa ka aarsaday. Papu Gomez kooxda Monza ka tirsan, laakiin waa la ganaaxay 2 sano kadib markii drugs inuu isticmaal lagu eedeey. Drugs kalena ma ahanay sharoobo oo baragtiin nooca hurdada ilmihiisa lagu talagalo iska dharjiyey, taasaana keentay jirkiis markii la baara positive u noqday in laga ganaax ciyaaraha haatan 2 sano. Laakiiskan iyo sheekadan sharoobadu cabo hurda uu ka raadiyey sanadka hore ahayd ugu dambeyntii, laakiin hadda ayay guddiga dabagalka drugska Spain shaaca ka qaaday. Marka Jose markiisaa la weydiiyey Papu Gomez ka warnaa, lamaba aqaano ninkaas, Europa League xitaa wuxuu dhahay finaalkiisa inuu ciyaaray in kale ma ogi. Dhinaca kalena wuxuu dhahay sharoobadaasoo kale haddaan isku cabuu dhahay baxarka adduunkan gala. Marka wuxuu dhahay sharoobo cabay oo drugs lagu helay oo saaxada kubadda cagta ka maqan yahay liweydiin ka dhawaaj, maba aqaan uu ka dhawaajiyey, nin la dhaho maba kasaayay uu dhahay Papu Gomez. Marka Jose waa lagu yaqaan ninkii wax ka sheego markiisa uu ka aarsadaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Mauricio Pochettino. Waxaa le full authority la siiyey kooxda Chelsea dhanka maamulka suuqa, ciyaartooyda la keenaya iyo kuwa baxayaan. Chelsea Football Club waxay noqon doontaa markii ugu horey suuqa markuu furmo sanadka cusub, waa Janaayo, in authorityga dhanka maamulka la siin doono Pochettino. Macalinka Argentineska Chelsea bilow wuxuu imaaday xilli ciyaareedkan ama xagaagii u imaaday, wuxuuna qirtay mas-uuliyadda dhanka suuqa, qorshihii lagu galay, ciyaartooyda la keenay, waxaas iyo in tala ahaan laga talageli, laakiin go-aanka asigu uusan lahayn markay noqoto yes or no. Laakiin hadda Todd Boehly ayaa ku wareejiyey authorityga dhammaystiran Pochettino, sida shabakada goal.com ee daabacis. Mar commentigina ka dhiibta in Pochettino Janaayo uu lahaan doono wixii ka dambeeya awoodda kooxda ku aadan ciyaartooyda la keenayo, siyaasadda suuqa lagu galayo iyo tilaabo kasta oo Blue sax looga bedelayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan filino kooxda Juventus ayaa baadigoob ugu jirto Jadon Sancho oo garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan kooxda Manchester United. Ingiriiskan waxay ku dooneen qaab amaah inay kusoo qaataan Janaayo, sida haatan uu soo daabacaya journalista lagu magacaabo Rudy Galetti. Sidoo kale tan Juventus waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaraanka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo asagana qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nice, maadaama Juve u baahantay qad dhexe, annagoo ka warqabno in ciyaartooyda kale Paul Pogba iyo Fagioli labadaba ay ka ganaaxan yihiin. Marka Juve hadda Sancho waxay doonteen Khéphren Thuram si ay Janaayo xoogooda sare u qaadaan. Dhinaca kale ciwaanada kale ha soo qaadan karno ee kubadda cagta waxaa qeybkee markii aan eegno akhyaarta qiimaha badan dhanka Real Madrid waxaa lee macalin Carlo Ancelotti waa lagu kacsan yahay, sidoo kaleetana maamulka qaarkood lama dhacsano. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Toni Kroos iyo Luka Modric doorkooda aad u yareeyay. Macalinkan wuxuu adeegsadaa inta badan Tchouameni iyo Valverde iyo Camavinga, laakiin maamulka Madrid waxay leeyihin labadan waayo aragga ee Kroos iyo Modric mid ciyaarsi midna fariisi. Weliba kulankiisa Sevilla kale waxaa leeyahay haddii lagu soo bilaabi lahaa midkood ama shaxda kuwaad isoo wada geli lahayn, dhibaata loo geysan lahay kooxda Sevilla. Shabakada Relevo waxay leedahay maamulka sare ee Madrid lama dhacsano bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen. Weliba waxaa loo arkaa leeyahay dabcan in Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde aysan noqon karin untouchables oo la fariisin karo, sababta ee maamulka waxay aaminsan yihiin Toni Kroos oo kale iyo Modric in weli laga faa'iideysan karo. Saa darteed marka aragti waxaa jira khilaaf Madrid, khilaafka ugu sii badanaa ma dhaxas. Xataa Rodrygo Goes iyo Camavinga waxay sheegeen inaysan la dhacsaneen macalinka siduu wax u wado. Haddana maamulka faragelin ku wada waxaa le odayaasha wax ka sii ciyaaraha Real. Marka xasilooni fiican kuma jiraan, toddobaadkan laba dhibcood lumiyaan. Wiiga damban El Clasico waxay la ciyaari doonaan, sida aan ka warqabno, naadiga Barcelona, ciyaar xiisa badan oo la wada sugayo.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan eegnaa ciyaarta qiimaha badan. Dhanka si gaar markii aan u fiirino kooxda Manchester United, waxaa laleeyahay ciyaaryahankooda Rasmus Højlund iyo ciyaartooyda waxayba ku hayaan dhibaato. Ninkan waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Danishka English Premier League weli shabaq inuusan gaarin ciyaartooyda qaarkooda kamid oo ignore ku hayaan, sida Rashford oo kale iyo xidigaha kale. Waxaa leeyahay Ten Hag ciyaartooydiisa gudaha garoonka uma soo galaan inay quudiyaan ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund, si qof il gaara ku fiirinaya male. Weliba ciyaaryahankan hadda waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan 20 jirkee lix kulan oo kasoo muuqday EPL ilaa hadda shabaqa ma uusan gaarin. Waan ka warqabnaa Champions League laba kulan uu ciyaaray, labada jeer shabaqu gaaray, laakiin waxaa laga hadlaa performance wise Premier League asigoo dadaalaya inuusan shabaqa gaarin. Waxaa ugu wacanaa leeyahay ciyaartooyda qaarkood oo aan marnaba garab siinin. Marka bal commentigani ka dhiibta, arrin saxa ma tahay? Warbaahinta Ingiriiska waxay daawac Rasmus waa xanaaqsan yahan leeyahay, guduha garoonka ku orordaa, asigaa kubadaha soo xoogo, si fiican kubadda looma siiyo, ciyaaryahan kastoo gudaha garoonka soo galna kuma jirto ninkan gool sii. Waxaan ka warqabnaa xitaa gool halis badan uu hela ninkan waxaa ka celsheeyay golayaha Sheffield United maahani gool eed ciyaartii ugu dambeysay Man United 2-1 ay ku badiyeen. Sidaasay tahan inta badan ciyaaryahanka 90 minute ma dhameysto, waa la bedelaa. Ciyaartii Sheffield United waa la bedelay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee naadiga Barcelona waxay leeyihiin lacag haddaan u baahannahay waxaan iibin lahayn Frenkie de Jong oo xagaagii dhawaa midkii ka horreeyay kooxda Man United isku dayda qaadashadiisa, laakiin madaxweynaha kooxda Joan Laporta wuxuu leeyahay lacag kasta lama qaadan karo si projectiga kooxda loo burburin, ama wuxuu dhahay naadiga awoodeeda aan meesha looga saarin. Wuxuu waxaan heli karnaa fursad aan Man United kaga qaadan karna 100 milyan oo euro si aan u siina De Jong, balse wuxuu dhahay De Jong waa tiirkii aasaaska kooxda. Saa darteed wuxuu dhahay way jirtaa daruufo dhaqaale culeysana qabsadeen, laakiin wuxuu dhahay Barcelona si kastay xaaladda ugu xumeed way nagu adkeedu ka dhawaaji inaan De Jong oo kale ka takhalusno. Haddii aan sidaas sameyn lahayn, wuxuu dhahay, kooxdan horyaal ma qaadi lahayn, awoodeedana ma soo laaban lahayn. Marka waxaan ka warqabnaa Manchester United markay heli waasay ninkii De Jong ay Casemiro soo qaateen xagaagan, xitaa Mason Mount, Amrabat soo qaateen, qadkooda dhex way iska xoojiyeen, De Jongna way u suurageli waas inay helaan. Marka Barca waxay leeyihiin lacagtaas haddaan u baahanay waa qaadan lahayn. Waxay dhaheen waa baahanay camal bakti looma cunay ka wadaano. De Jong oo kale haddaa iibisid kooxdiiba waxay leeyihiin tiirkii ku taagneyd way baabi'i kartaa. Marka sidaasaan u diidnay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale naadigii Ajax xaaladii ugu xumeyd ee ku jiraan, worst performancegooda waa tan iyo waxaa leeyahay 1954-tii ugu dambeysay Ajax oo kale qayb ka noqoto saddexda kooxood horyaalka Holland ugu hooseeya. Ciyaartii ugu dambeysana guuldarro waxaa ku dhacday 4-3, kooxda Utrecht ayaa ka badisay. Hadda waxaa leeyahay maamulka sare ee guddiga talada Ajax shir degdeg ay leeyihiin, wax la aqbali kara maa Ajaxta caanka ee Yurub oo idin laga dambeeyay iyo gudaha Holland inay relegation zone ku jirto, xilli ciyaareedkoodana burbur uu ku dhow yahay. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaarta qiimo badan haatan kooxda Ajax waxay qaadan doonaan go'aan degdeg ah. Working day markay u teera galbeedka Isniintan waxaa kasoo bixi doona xarunta kooxda Ajax mustaqbalka naadigan iyo sidii lagu wadi lahay. Waa worst performancegooda ugu xun ee soo mara muddo 69 sano ah. Saa darteed marka Ajax oo heerka labaad u laabatay lama aqbali karo, haddaba meesha ay joogaan lama aqbali karo. Weliba lixda ciyaareed ugu dambeysa 17 gool ayaa kooxdan shabaqooda la gaarsiinaya, taasoo ay ka dhigantahay calaa ciyaar saddex gool iyo afar gool ka badan ee shabaqooda lagu hubsadaa. Marka Ajax ayaa meeshaas joogta, banooni waa kaasa xaalkiisa, waa arki doonaa sida ay kooxda isku furdaamin doonta, laakiin hadalhaynta kubadda cagta ee qeyb ka tahay The Great Ajax inay xaaladdu ku xun tahay. Laakiin tababarahooda Maurice Steijn wuxuu leeyahay kooxda waa sii joogi doona, waa dagaalami doona. War wax lagu dagaalama meesha ma yaalee, baash iska dhiib. Waxaa laga yaabaa ninka adii lagugu bedelo inuu kooxda wax ka bedelo, laakiin sidaan Ajax yaan lagu fiirsanna qabaa aniga aragti ahaan. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimo badan, Howard Webb oo ee dabcan madaxa garsoorayaasha EPL iyo sidoo kale mas'uulka ugu sare dhanka aaladda VAR wuxuu leeyahay Arsenal qalada laga galay, rigoore lahayna laga diido ka dhawaajiyay kulankii Gunners iyo Blues dhexmar barbardhaca 2-2 kusoo idlaaday. Weliba waxaa leeyahay Arsenal in dabcan rigooradaas loo dhigay ayadu ka dhawaajiyay Howard Webb. Weliba waxaa leeyahay muran ka dhaca garsoore Chris Kavanagh iyo aaladda VAR ma aysan qaadan go'aan, sababtoo challenge-ga ama tackle-kii uu ku sameeyey Gabriel anaade Robert Sanchez, ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, rigoore laguma dhigin ee waxay dhalay dabcan rigoore in lagu dhigo. Challenge-gaas oo kale noocaas oo kale waa lasoo arkay Manchester United Wolves ciyaar dhexmartay EPL bilowgiisii oo Andre Onana qalad uu galay lagama dhigin, laakiin markii dambe waxaa la isku raacay qaladkaas sax inuu ahay oo ay kooxda Wolves mudnayd rigoore in loo dhigo. Saa darteed marka haddana waxaa leeyahay Howard Webb iyo tiimkiisa waxay leeyihiin waxaan ka xunnahay oo aan raaligelin dhiibaynaa qaladkii dabcan Sanchez uu galay iyo rigoorada ku galay Gabriel Jesus la dhigi waayo. Marka Alan Shearer xitaa wuxuu dhahay qaladkaas waa qalad dabcan sax ah oo mudan in rigoore la dhigo, laakiin Howard Webb hadda wuxuu leeyahay qaladkaas uu dhacee ha laga bootiyey. Marka maalin kasta Premier League qaladka ma dhamaado sidaan ka warqabno. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.